Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan astaamood haddii aad yeelato oo aad doonto inaad xaaskaaga u galmoodo, way ku diidi doontaa. Diidisoo keliya maaha, way ku nici doontaa, waanay kaa wisusi doontaa, waana xaanay ahaan doontaa mid gurigaba kaaga tagta. Saddexdani waa saddex digniina oo aynu doonayno dadka bulshadeennu, gaar ahaan raggu, inay aada uga taxadaraan. Xilliga ama calaamadda koowaad waa marka aada leedahay ama afkaagu uu soo shiirayo, ama balwad lahow oo balwaddaasi afkaaga ka soo shiirto, ama cuno xanuun lahow oo cuno xanuunkaas iyo bakteeriyadaasi afkaaga waxa ka beddelaan, ama nadaafadda afkaaguba yaanay fiicnaanin. Haddii afkaagu uu soo shiirayo, xaaskaagu way ku diidi doontaa. Hataa haddaad galmo ku samayso, galmo dambe kaa yeeli mayso, waanay kaa aad bay kaaga muraar dilaaci doontaa. Markaa iska hubi intaanad horta hawshan gelin, afkaagu caadi ma yahay? Ma cuno xanuun baad leedahay, qumam xanuun ama waxa loo yaqaano tonsiliska mayaad leedahay? Iska hubi. Ma waxbaad soo cuntay afka bedelay urtiisa? Iska hubi. Qodobka kale waa xilliga aada gaajoonayso. Qofku marka uu saayid u gaajoonayo, afkiisa way isbeddeshaa oo calooshiisa habdhiska dheefshiidka ee markaas shaqaynaya ayaa qofka isbeddela. Markaa ur baa ka soo baxda aan habboonayn. Taana haddii aad leedahay, iska hubi, iska jooji xilligaa hawshaa ha bilaabin, xilliga aad saayidka u gaajoonayso. Xilliga saddexaad ee ugu dambeeya waa marka aad shaqo ka timi, aad dhidisantay, adiga oo dhididaya oo dhididkaagii shiirayo, xaaskaaga waxaa ka day. Saddexdaa xilli haddaad xaaskaaga wax ka daydo, ama saddexdaa calaamado adiga oo leh haddaad xaaskaaga wax ka daydo, waa laga yaabaa inay kuu fasaxdo oo aanay waxba kuu diidin se, laakiin way kaa niyad jabi doontaa. Waxa jacaylkeediina hoos buu u dhacayaa, isla markaana adigana nusqaan iyo ceeb bay kugu noqonaysaa. Quruxda ninimadaada uma fiicna, raganimadaadana uma wanaagsana, isla markaana adiga sharaftaada kuma fiicna. Markaa saddexdaa xilli inaga ilaaliya haddaynu ragga nahay. Waxyaabo badan oo dhinaca dumarka ku saabsan, kuwo hore waa ka hadalnay, kuwo kalena waa ka hadli doonaa inta Ilaahay inaga gaadhsiiya, inaga waafajiyo. Laakiin saddexdaasi waa saddex aynu aad uga digayno raggeena sharafta leh iyo guryaheenna iyo qoysaskeennu inay ahaadaan kuwo markasta qurux badan, oo lamaanuhuna ay ahaadaan kuwo isku raaxaysta, isku faraxsanaada, isla markaana aan kala biyo diidin ama aan kala tegin. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.